Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Dhacda TV oo hameen kasta aad ka daawataan warbaahinta Dhacda TV. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh channelkeenna Dhacda TV, share garee, like, si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna caawa wararkeenna waxaa ka mida khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo sii xumaanaya. Dowladda Kenyana waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay in wadahadal ay la gelayso dowladda Soomaaliya si loo xaliyo xiisada u dhexaysa labada wadan. Duuliyihii u dhashay dalka Hindiya ee lagu qabtay dalka Bakistan ayaa dib loogu celiyey wadankiisa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena Dhacda TV ee fadlan subscribe dhaha channelkeena Dhacda TV. Dowladda Kenya ayaa wax ka badashay hadaladii hanjabaada ahaa ee maalmihii lasoo dhaafay kasoo baxayay Nairobi, kadib kulan dhex maray golaha ammaanka iyo wasiiradda arrimaha dibadda dalkani Kenya. Monica Juma, xogeeyaha arrimaha dibadda dalkani Kenya, oo waraysi siinaysay warbaahinta dalka, ayaa sheegtay in Kenya ay diyaar u tahay in wadahadal lagu xaliyo khilaafka soo kala dhexgalay labada dal ee jaarka ah, waa Soomaaliya iyo Kenya. Dalka Kenya ayaa 22-dii bishii Febraayo dacwad la xiriirta xurgufta xuduudaha badda ee Soomaaliya u gudbiyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika. Mrs Juma ayaa sheegtay inay jawaab wanaagsan ka heshay inta badan dalalkii arrinta xiriirka ay kala samaysay, iyadoo sheegtay in dhammaan dalalka caalamka ay ku booriyeen dalka Kenya in wadahadal lala galo Soomaaliya si arrinta xal wanaagsan looga gaaro. Master Juma, wasiiradda arrimaha dibadda dalkani Kenya, ayaa barteeda Twitterka waxa ay ku soo qortay: "Waxaan diyaar u nahay inaan xal ka gaarno xurguf kasta ama khilaaf kasta, waana ku rajo weynahay," ayay tiri, "inaan xal u helno arrinta naga dhaxaysa annaka iyo walaalaheena dariska aan nahay, sababtoo ah meel uma kala soconno," ayay tiri Mrs Monica Juma oo barteeda Twitterka ay ku leedahay qoraal kooban soo dhigtay. Hadallada ka soo baxay haweeneyda hogaamisa wasaaradda arrimaha dibadda dalkani Kenya ayaa si weyn uga duwan hadaladii ay adeegsatay shirkii jaraa-id ee ay u qabatay isbuucii lasoo dhaafay qaar ka mida warbaahinta dalkani Kenya, oo ay ku sheegtay inaysan Kenya diyaar u ahayn inay ka tanaasusho tilaabo ka mida dalkeeda ama taka ka mida dalkeeda. Sidoo kale waxa ay xilligaasi sheegtay in dowladda Soomaaliya ay cunaqabatayn saari doonaan, balse faahfaahin dheer iyo qaabka ay cunaqabataynta u saari doonaan wasiiraddu ma aysan faahfaahin. Dhinaca kale, dowladda Kenya ayaa dowladda Soomaaliya uga tacsiyeysay weerarkii kooxda Al-Shabaab ay ka geysteen magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Kenya ayaa lagu yidhi: "Waxaan tacsi la wadaagaynaa qoysaska Soomaaliyeed ee weerarka Shabaab ay kaga geeriyoodeen kuwii ay jeclaayeen. Dagaalkoodu waa mid caalami ah oo u baahan in iskaashi buuxa laga sameeyo," ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda Kenya. Dowladda Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa u dhexeeya khilaaf diblomaasiyadeed kadib markii dowladda Kenya ay u yeeratay safiirkeedii u fadhiyay dalka Soomaaliya, dibna ay ugu celisay safiirkii Soomaaliya u joogay dalkani Kenya si uu latash ula soo sameeyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Soomaaliya. Dowladda Kenya waxa ay sheegtay inay si aada uga xun tahay weerarada kooxaha argagixisada ay ka geysanayaan gudaha Kenyana ay diyaar u tahay in ay ka caawiso dowladda Soomaaliya wax kasta oo ay awoodo, ciidamada Kenyana ay qeyb lixaadle kasii qaadan doonaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ay kula jirto dowladda Soomaaliya. Ciidamada Kenya oo ka mid ah ciidamada AMISOM ayaa ka howlgalay qeybo badan oo ka mid ah koonfurta dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Jubbaland, halkaasoo dhowaan la filayo inay ka qabsoonto doorashada madaxweynenimo ee maamul goboleedka Jubbaland. Dowladda Kenya waxa ay sheegtay in Kenya ay markasta garab taagan tahay islamarkaana taageero ay u fidin doonto dowladda Soomaaliya, kooxaha argagixisadana loo baahan yahay in dowladaha caalamka iyo beesha caalamku ay hal meel kaga soo jeestaan sidii loo ciribtiri lahaa kooxaha argagixisada. Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa soo xumaanayay tan iyo markii labada dal ay isku khilaafeen muranka dhinaca xuduudaha badda ee u dhexeeya labada wadan, waxaana soo baxaya hadalhayn ah in Kenya aysan ku qanacsanayn maxkamadda caalamiga. Waxa ayna weydiisay Monica Juma oo ay sheegtay in Kenya ay diyaar u tahay in si walaaltinimo leh oo ka baxsan maxkamadda caalamiga lagu dhameeyo kiiska u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Wasiiradda arrimaha dibadda Kenya waxa ay sheegtay in Kenya ay diyaar u tahay in miiska wadahadalka iyo si walaaltinimo ah loo dhameeyo khilaafka u dhexeeya labada dowladood, iyadoo aan la aadaynin, bay tiri, maxkamadda caalamiga ee dembiyada adduunka. Daawadayaal, haddii aan soo qabto qodobka kale ee wararkeena caalamka.
Duuliyihii u dhashay dalka Hindiya ee horey loogu qabtay dalka Bakistan ayaa maanta dib loogu celiyey waddankiisa. Dadweyne fara badan oo reer Hindiya ah ayaa isugu soo baxay meelo u dhow xadka ay la wadaagaan dalka Bakistan, iyagoo u diyaargaroobaya sii deynta duuliyaha u dhashay dalka Hindiya oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada Bakistan. Hindiya ayaa horey uga dalbatay waddanka Bakistan in si nabada loo sii daayo duuliyaha u dhashay waddankaasi. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Cimraan Khan ayaa sheegay in duuliyaha xorriyadiisa dib loo siin doono maanta oo Jimco ah, iyadoo laga leeyahay ujeeddo nabadeed. Go-aanka ay xukuumadda Islaamabad qaaday ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey taliska ciidamada militariga ee dalka Hindiya. Duuliyahan oo ahaa taliyo garab ka tirsan ciidamada cirka ayaa diyaaradda uu waday Arbacadii lagu soo riday gobolka labada dowladood ay ku muransan yihiin ee Kashmiir. Mas-uuliyiinta labada wadan ayaa cadaadis xoog leh lagu saaray inay dejiyaan xiisadda colaadeed ee u dhaxaysa labada dal ee dariska ah. Maanta oo Jimco ah ayuu ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi sheegay in dhacdooyinkii maalmihii ugu dambeeyey dhacay. Mr Narendra Modi ayaa bartiisa Twitterka waxa uu ku soo qoray oo waxa uu yidhi: habka uu qarankeennu u taageeray ama taageerada uu ugu muujiyey ciidankeenna waxa uu ahaa mid khayru caadiya. Arrintaasina waxaa ugu mahadcelinayaa qof walba oo u dhashay dalka Hindiya, ayaa lagu yidhi war qoraala oo lagu qoray barta Twitterka ee ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi. Maalintii Talaadada ahayd ee lasoo dhaafay ayay Hindiya duqaysay saldhigyo ay sheegtay inay leeyihiin kooxa mintidiin ah oo ku sugan gudaha dalka Bakistan. Duqayntaas oo Hindiya ay ku tilmaantay aargoosi daba socotay weeraro ismiidaamina oo 14-kii bishii Febraayo lagu qaaday ciidamo Hindiya, halkaasoo ay ku dhinteen ugu yaraan 40 askari oo u dhashay dalka Hindiya. Kooxaha hubaysan oo ka dhisan dalka Bakistan ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi oo noqday kii ugu khasaaraha badnaa muddo 30 sano gudahooda oo ka dhaca qaybta Hindiya ay ka maamusho gobolka lagu muransan yahay ee Kashmiir. Dowladda Bakistan ayaa beenisay in wax luga ay ku lahaayeen weerarkii 14-kii bishii Febraayo ka dhacay ee ay sheegteen kooxaha mintidiinta ah ee saldhigyada kule gudaha dalka Bakistan. Arrintan ayaa sababtay in Bakistan ay soo rido laba diyaaradood oo kuwa dagaalka ah oo laga leeyahay dalka Hindiya, kuwaasoo howlgal duqeyna ka waday gobolka Kashmiir qaybta ay maamusho dowladda Bakistan. Labadan dal ayaa waxaa horey u dhexmaray ilaa saddex dagaal, waxaana jira khasaaro badan oo soo kala gaaray. Dalalka caalamka ayaa wada dadaalo lagu xalinayo xiisada colaadeed ee u dhaxaysa labada dal. Dalka Sacuudiga ayaa wasiirkiisa arrimaha dibadda waxa uu maanta soo gaaray magaalada Islaamabad ee caasimadda wadanka Bakistan si loo dejiyo xiisada u dhaxaysa labada dal, waa Hindiya Bakistan. Dalka Bakistan iyo Hindiya ayaa labada dalba waxa ay leeyihiin hub nuclear, oo haddii dagaal uu dhexmara waxaa laga cabsi qabaa inay isticmaalaan hubka nuclearka, kaas oo saameyn baaxad leh ku yeelan doona guud ahaan caalamka. Dalka Hindiya oo asagu ciidamadiisu ay gaarayaan in ka badan 3 milyan oo askari ayaa ah ciidamo si aada u tababaran. Dadka u dhashay dalka Hindiya ayaa si aada u soo dhoweeyey sii deynta duuliyaha u dhashay dalkooda ee dib maanta loogu soo celiyey wadanka Hindiya. Boqolaal qof ayaa isugu soo baxay qaybo ka mida magaalooyinka waaweyn ee wadankaasi, ayagoo u dabaaldegaya soo deynta duuliyahooda, islamarkaana ku faraxsan tillaabada ay qaaday dalka Bakistan oo dib ugu soo celisay duuliyaha u dhashay wadanka Hindiya. Dhanka kale, waalidiinta dhalay askariga maanta la sii daayey ayaa ayagana la keenay magaalada caasimadda ee New Delhi, halkaasoo ay ku qaabili doonaan askariga maanta la soo daayey iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Hindiya. Waalidiintu waxa ay sheegeen inay si aada ugu faraxsan yihiin in wiilkoodii dib loogu soo celiyo dalka Hindiya. Ra-isul wasaaraha dalka Hindiyana waxa uu sheegay in kabtankan loo aqoonsan doono geesi qaran, islamarkaana uu ahaa ama uu ku guda jiray howlgal lagu difaacayo madax banaanida iyo sharafta wadanka Hindiya. Wasaaraha wadanka Hindiya waxa uu sheegay in kabtankan u dhashay dalka Hindiya la abaalmarin doono, islamarkaasna loo aqoonsan doono geesi qaran oo dalkiisa si aada u difaacayay. Waalidiinta ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay si aada ugu faraxsan yihiin hawsha qaran ee wiilkoodu lagu qabtay xilli uu ku guda jiray difaaca qaranka. Xiisada diblomaasiyadeed ee u dhaxaysa labada dal ayaa hadda u muuqata inay soo qaboobayso kadib markii dalalka caalamka ay soo farageliyeen, islamarkaana dalka Bakistan uu go'aansaday inuu dib ugu soo celiyo duuliyaha u dhashay dalka Hindiya. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Maraykanka Mike Pompeo waxa uu sheegay in dalkiisu uu ka shaqayn doono sidii loo xallin lahaa xiisada u dhaxaysa dalalka Bakistan iyo Hindiya, islamarkaasna waxa uu sheegay in Maraykanku uu door muhiima ka ciyaari doono sidii xiisadan loo yareyn lahaa, maadaama uu sheegay in Maraykanka ay mas-uuliyadu ka saaran tahay sidii loo ilaalin lahaa guud ahaan ammaanka caalamka.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii caalamka oo aad ka daawanayseen YouTube-keena Dhacda TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe, share gareeya, like-tana ha ilaawinina si aad u heshaan.